Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhowaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan.
Bal dadkayna jebiyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee cadowga hubkiisii sita, ee calanka kale sita, Laascaanood ku soo daayey, ee haddana ciidamadeennii jebiyey, ee oog ina keenay maanta 200 iyo dheeraad ah haystaan, qabaa'il haystaan dadkeeniya ayaa weli ina hor taagan oo le haddana waxaan doonaya inay doorataan. Maxaynu ku dooranaa? Ilahay baa idinku dhaariyey.
Qodobada wararkeenna ee Daljirka TV oo ah caawa kuwo aad xasaasi u ah waxaad ku daawan doontaan magaalada Burco oo laga diiday shirkad uu lahaa wiilka uu dhalay Madaxweyne Biixi ee lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi. Shacabweynaha magaalada Burco oo gebi ahaanba ka soo horjeestay tallaabada uu Muuse Biixi shirkadda layrka markaasi uu ugu xiray wiilka uu isagu dhalay ee Maxamed Muuse Biixi lagu magacaabo. Qodobkaasi ayaynu caawa warkayaga ku gorfayn doonaa oo ah qodob aad xasaasi u ah.
Ka hoose oo ka daran asiga waaye. Alla, waxaan ka cabsanay bay jiqeen, 46 ay soo yeersheen, 45 ay soo yeersheen. Ninkii laga soo qaaday, ninkii la soo qaada oo na soo dhiiba, $2 hala saaray dhahdeen. Af $50 isugu tagay, $8 gaday, $4 gaday, $6 gaday.
Sidoo kale wararkayaga ee caawa Daljirka TV waxaad ku daawan doontaan militariga Itoobiya oo si toos ah u sheegay in ay difaacanayaan danahooda markaasi badda Somaliland ay kala saxiixdeen oo aysan cid dheg jalaq xilligan kadib aysan u sii haynin, islamarkaana iska indhatiraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Itoobiya warkan weyn ee haatan ka soo yeeray ayaad sidoo kale warkayaga caawa aad ku daalacan doontaan kuna daawan doontaan. Sidoo kale wararkayaga ee Daljirka TV caawa waxaa ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan guddoomiyihii dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi oo gebi ahaanba xilkaasi iska casilay. Maxaa keenay in guddoomiyihii dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee uu Muuse Biixi hogaamiyey inuu xilka iska casilo? Sababihii ka dambeysay iyo xilliga uu xilka iska casilay ayaan sidoo kale warkayaga ee caawa markaasi Daljirka TV kuugu soo gudbin doonaa oo ah xog xasaasi ah. Caawa taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka Julaay sannadda 2024, waana habeen ay Sabti sii baxayso, Axaduna soo gelayso. Waxaan sidoo kale wararkayaga kusoo qaadan doonaa wixii update ah oo inagu soo kordha inta aad warkan aad daawanaysaan, islamarkaana aynu ku guda jirno. Balse inta aanan guda gelin, waxaa si sharafa ku jirto kaaga codsanayaa in aad muuqaalkan like-ta taabato, YouTube-kan Daljirka TV-na aad subscribe taabato, gambaleelkana furato si aad u hesho wararka iyo macluumaadka qarsoodiga ah ee sirdoonka ah ee aynu daqiiqad weliba halkan idinkugu soo gudbinno. Inagu ma daalno oo daqiiqad daqiiqad ayaynu idin update gareynaa. Idinkuna gacmihiina fura oo subscribe-ta taabta, gambaleelkana furta si aad u heshaan xogaha iyo macluumaadka qarsoodiga ah ee uu Daljirka TV si markaasi saacado ahba idin siiyo. Ku mahadsanid. Aynu ku biloawno qodobkeenna ugu horeeya ee warka caawa Daljirka TV. Magaalada Burco waxaa isku soo baxay boqolaal shacab ah oo si weyn markaasi u diidan in shirkad uu leeyahay wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland Corneyl Biixi, wiilka lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi, ayaa markaasi waxaa loo xiray markaasi shirkadda layrarka ama korontada ee Somaliland. Waxaana shacabku si weyn uga soo horjeesteen in shirkadaasi magaalada Burco markaasi ee gobolka Togdheer hal qof oo shakhsi ah loo xiro. Taa beddelkeedana shacabku waxa ay si weyn u codsadeen in ganacsatada kale la siiyo jaaniskooda ku aadan sidii markaasi ay uga faa'iideysan lahaayeen ganacsatada kale in layrarka ama markaasi la ballaariyo ganacsiga oo layrarka markaasi magaalada si weyn loo ballaariyo, isla markaana aan hal shakhsi markaasi lagu xirin. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa la arkayay dibadbaxyaal tiro badan oo markaasi si weyn ugu qaylinaya "Muuse dooni mayno, Muuse dooni mayno", kadib markii uu Muuse Biixi wiilkiisa u xiray xarun koronto oo markaasi layrarka magaalada soo gelisa, islamarkaana dadku ay aada uga cabteen in ay tahay qaali, ganacsatadana lagu wargeliyey in xarun kale aan markaasi magaalada Burco laga hirgeli karin. Shacabweynaha ayaa la arkayey iyagoo arrinkan si weyn uga dhiidhinaya, waxayna dhaliil weyn hawada u marinayeen islamarkaana ay cambaareeyeen go'aankan markaasi kasoo baxay gobolka Togdheer oo hal shaqsi oo lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi loogu xiray layrarka magaalada markaasi Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shacabka magaaladaasi ayaa gebi ahaanba ka carooday tallaabadan ay qaadeen guud ahaan markaasi gobolka Togdheer maamulkiisa, gaar ahaan kuwa magaalada Burco ku matala. Magaalada Burco ayaa la arkayay in maanta markaasi uu dibadbaxu aada uga xoogeysanayay.
Waxa uuna Muuse Biixi isku dayey in uu halkaasi ciidankiisa ku amro jooga in ay dadka xabado ku kala eryaan, balse Isaaqii halkaasi joogay ayaa markaasi indha adeeg la soo baxay oo xabado noolnool iyada oo loo adeegsanayo ayay ku dhawaaqayeen "Muuse dooni mayno, Muuse dooni mayno." Waxa uuna Muuse Biixi markaasi ciidamada u sheegay in xaaladdu ay kasii dari karto haddii ay xabadaha wadaan, islamarkaana ciidanku waxa uu Muuse ku amray in ay sameeyaan xabad joojin. Qayladhaan aad u weyn ayaa kasoo yeeraysay bilooyinkii lasoo dhaafay guud ahaan markaasi Somaliland, waxaana markaasi Somaliland marba marka ka dambeyso ay dhiiqo lugaha la gelaysay. Waxaana Muuse Biixi u muuqdaa sidii uu dadka reer Somaliland hanti markaasi uga tabcan lahaa, islamarkaana caruurtiisa uu ugu xiri lahaa mashaariicda waaweyn ee Somaliland ay hesho. Gobolka Togdheer guud ahaan waxaa si weyn markaasi gacanta ugu hayo wiilka uu Muuse Biixi dhalay, waxa uuna wiilkan hayb ahaan uu Isaaq ka yahay Habar Awal, balse Habar Jeclada meesha degta ayaa sheegaysay in magaalada Burco ay iyagu leeyihiin, Habar Awalna aysan ka tali karin. Waa sida ay hadallada qaar dibadbaxyaasha ay u dhigayeen, balse waxay u muuqataa in Somaliland ay ku guulaysatay in wiilka uu Muuse dhalay ee Maxamed Muuse Biixi loo xiro layrarka magaalada oo ilaa iyo haatanba cid ka daba hadasho la la'yahay. Magaalada Burco ayaa haatan oo caawa ah waxa ay jawigeeda kusoo noqotay si caadi ah. Goobaha ganacsiga ee magaaladaasi ayaana dib loo furay kadib saacado dhowr ah oo dibadbaxyaashu ay xireen goobahooda ganacsiga, iyagoona ka dhiidhinayay layrarka markaasi ama korontada layrarka ah ee loo xiray hal shakhsi oo lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi. Waynu arki doonaa xaaladda magaalada Burcana sida ay noqoto. Bal qodobka kale ee warkayaga caawa iyo haddii aynu eegno Itoobiya, ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa ay si cad oo aan gambasho lahayn u sheegeen in ay difaacan doonaan, islamarkaana ay ilaashan doonaan oo ciidamo ay usoo diri doonaan xeebaha Somaliland, kadib heshiiskii horaantii sanadkan ay Somaliland iyo markaasi Itoobiya ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, kaasi oo sheegayey islamarkaana qeexayay in badaha ama badda waqooyi Somaliland ay qayb ka siido, islamarkaana ay ka kirayso dowladda Itoobiya. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tillaabada uu qaaday Muuse Biixi si weyn uga soo horjeesatay, laakiin waxa ay haatan Itoobiya u muuqataa in heshiiskii is-afgaradka ahaa ee iyaga iyo Somaliland dhex maray ay haatan ka dhabaynayso. Ciidamo horleh ayay usoo diraysaa markaasi Saylac iyo halka lagu magacaabo Lughaye oo ah xeebaha markaasi Somaliland haatan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay Somaliland doonayso inay ka iibiso ama ay xitaa ugu yaraan ay ka kirayso dowladda Itoobiya, si ay Itoobiya ay uga hesho aqoonsi ay Somaliland raadinaysay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya warkan si weyn oo official ah uma soo shaacin, balse sida laga soo xigtay islamarkaana la rajaynayo saraakiisha markaasi ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa ay ciidan hordhac ah usoo direen Saylac. Magaalo xeebeedkaas ayaana markaasi waxaa qayb ka yahay goobihii badda Somaliland markaasi ay ugu saxiixday Itoobiya. Itoobiyana haatan waxay u muuqataa haddii wadada wadahadalka ah ee Soomaaliya ay kula jirto ay wax ka soo kordhi waayaan, in iyada iyo Somaliland ay dagaal toos ah ay la geli doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee fadhigeedu Xamar yahay, balse waa haddii iyaga iyo Xasan Sheekh ay isfahmi waayaan. Itoobiya ayaa haatan tallaabadan ay qaadaysa waxay ku soo aadaysaa xilli maalin ka hor ay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ay gaartay la taliyaha madaxweyne Muuse Biixi, haweeneyda lagu magacaabo Adna Aadan, oo markaasi wararku qaar ay sheegayaan in ay soo saxiixday, islamarkaana ciidamada militariga Itoobiya ay amartay inay gaaraan badaha ama badaxeebeedka Somaliland si halkaasi heshiiskii badda Somaliland ay ugu saxiixday Itoobiya uu dhaqan galo. Waynu arki doonaa ciidamada militariga Itoobiya waxa uu ka soo kordha xaaladda haatan ay ku sugan yihiin iyo haddii ay ku guulaystaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan badda Somaliland ay horaantii sanadkan ay u saxiixday. Haddii aynu eegno qodobkeenna ugu dambeeya oo isla Somaliland ku saabsan, gudoomiyihii dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee uu markaasi hogaamiyey Muuse Biixi ayaa xilkan iska casilay goordhoweyd. War goordhow ina soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa Cabdirasaaq Maxamuud Cadaani oo ahaa gudoomiyihii dhallinyarada xisbiga Kulmiye in gebi ahaanba uu iska casilay jagadii uu ka hayay xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweyne Biixi. Gudoomiye Cadaani ayaa sida xogaha hoose aynu ku helayno waxaa markaasi la sheegayaa in isaga iyo Muuse Biixi uu khilaaf xooggan soo kala Dhex galay kadib markii uu guddoomiye Cabdirasaaq uu Muuse Biixi ka codsaday in talada Somaliland dhallinyarada qayb weyn laga siiyo, balse madaxweyne Biixi oo ah nin dictatori ah islamarkaana talada keligiis ay ka go'do ayaa taasi ka biyo diiday. Gudoomiye Cabdirasaaq ayaana dhowr jeer fariimo u diray madaxweyne Biixi, kadibna taleefanadiisi waa laga soo jawaabi waayey. Sida aynu xogaha ku helnay, waxa uuna qaatay gudoomiye Cabdirasaaq in uu markaasi isaga tago gebi ahaanba jagadii uu ka hayay xilka ama gudoomiyenimadii dhallinyarada ee uu ka hayay xisbiga Kulmiye ee uu markaasi hogaamiyo islamarkaana uu qayb ka yahay madaxweyne Biixi. Sida aynu haatanba xogaha ku helayno, waxa uu gudoomiye Cabdirasaaq Maxamuud Cadaani uu ku biiray xisbiga markaasi mucaaradka ah ee Waddani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la arkayey muuqaal uu goordhow soo duubay Cabdirasaaq Maxamuud isaga oo markaasi si toos ah u sheegaya inuu gebi ahaanba kasoo wareegay xisbiga Kulmiye oo uu haatan ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Lama oga tallaabada uu qaadi karo madaxweyne Muuse Biixi, maadaama uu lumiyey xubin weyn oo weliba dhanka dhallinyarada u qaabilsanaa xisbigiisa. Laakiin waxaa la sheegayaa in madaxweyne Biixi uu ka fikirayo sidii uu booskaasi uu ninkaasi u baneeyey oo uu xilkaasi iska casilay uu u geyn lahaa nin markaasi u qalma oo dhallinyarada Somaliland iyo weliba xisbigiisa kuwa ku midaysanba markaasi isku wadi kara. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta caalamiga ah ee Daljirka TV caawa halka ayaan ku hakinaya. Waxaan kaa codsanayaa, haddii tahay booqashadii kugu horreysay ee aad YouTube-kan booqanayso, fadlan halkan waa Daljirka TV, waynu kusoo dhaweyhaynaa, subscribe taabo oo gambaleelka furo si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno. Mid ogow, waxaynu mar walba kuusoo gudbinaa xogo sirdoon oo aan la helin. Marka nagu taageer adigana inaad subscribe-ta saarto oo aad gambaleelka furato. Warkan kiis xiga intaan subaxii ku kulmi doono, dhammaanteen dhammaantiin idinla sidaasi nabadgelyo.